Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku sugi doono kulamada koobkii UEFA Champions League, nadiga kubadda cagta ee Manchester United, Ashayaatiin Alxumur, iyo weliba xitaa Atlético Madrid. Muuqaalkan ayaan kusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, waanu kusii gaari doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo. Kadibna xalqo holaco weliba cajiiba daawan doonta haddii uu Rabbi ka noqdo, unbelievable. Kaalay oo soo dhawaada, koobkaaga shaha soo qaado fadlan. Sidoo kale booqo barteena Facebooka, muuqaal ayaan ku baahinaa, bal xalqo cajiib ugu weyn ayaan ku baahinay oo ku saabsan Champions League. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay dalbanaysaa in garoonkooda faaruqa lagu ciyaaro ciyaarta Middlesbrough ka dhici doonta, isla markaana cajiibka FA Cup-ka marka quarter finalkiisa. Chelsea waxaa iyadoo laga dhamaystay tikidhadii, isla markaana waxay haysteen 7-dii barka ilaa iyo saddex markaa 9-kii barka, waana waxaa keenay si weyn inagoo carooda. Xukuumaddan waxay cambaareynaysaa go-aanka Chelsea ay ku dalbanayso in garoonka markaa uu faaruqa la ciyaaro. Weliba xukuumaddu way si cadaadinaysaa Blue Chelsea, waxayna ka cawdeen markaa qaabka ula dhaqmayso, maadaama tikidhadii iyagu markaa Middlesbrough mar horeba ay qaateen taageerayaashooda, isla markaana wax aada looga xumaado iyadoo ay tahay marka la eego. Nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid ayaan eegi doonaa, isla markaana war weyn bay shabakada Marca qoraysa. Waxay leedahay: "El Clasico peligra seriamente para Benzema iyo Mendy." Macnaha waxay ula jeedaa shabakadaasi marka la micneeyo uu noqonayaa Benzema iyo weliba ninkii Mendy ahaa khatar ay ugu jiraan inay maqnaadaan ninkii kulankii Clasico. Macnaha waxaa la tilmaamaya inuusan sahlnayn kulankaas, markaana unbelievable isagu noqon doono marka la eego. Marka waxay leedahay kulankii Mallorca dhaawac ayaa soo gaaray labadoodu marka la eego. Sidaas daraaddeed waxay u baahnayd kooxda kubadda cagta Real Madrid war qurux badan usoo yeero, isla markaana Valdebebas waxaa leeyahay labaduba way tageen, laakiin marka la eego haddana xaalkoodu ma wanaagsanayn. Saacadaha soo aadan baaris kale ayaa lagu samayn doonaa, weliba xitaa Maloko Madrid bayaan bay soo saari doontaa, waana ogaan doonaa markaa haddii iyagu ay seegi doonaan kulanka Clasico 5 cisho kaliya ka harsan yihiin, waayo labadan aad bay ugu muhiim, sababtoo ah marka la eego baryahan Barcelona weerarkeedu waa shidan yahay. Afar wax la yidhahdo bay keeneen, magaciiba Afar Shilona bay u bedesheenba marka la eego, Four Shilona bay u bedesheen, Barcelona waa ka wareegeen. Marka waxay u baahan yihiin Mendy marka iyo Benzema isaguna weerarka aan looga maarmin. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba marka la eego naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool, Jurgen Kloppkeed wuxuu ka hadlayaa Salah iyo weliba xitaa haddii uu ciyaari karayo kulanka soo aadan ee Gunners Arsenal. Aad buu markaa muhiim ugu yahay ninka Salaxa, maxaa yeelay habeen dambe Champions League mayadaa la daawanayaaba Arsenal iyo weliba waxaa jirta Juventus, waxa waaye kooxda kale ay ka xoog badan tahay, middaa kalena Chelsea si lamid, laakiin kulan holaco shidan oo cajiiba daawan doontaano unbelievable marka la eego. Nadiga kubadda cagta ma sahlana marka laga hadlayo naadigan aad taqaanaan ee Gunners Arsenal iyo weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Salax ma ciyaari doonaa mise ma ciyaarayo? Su-aal baa laga weydiiyey ninkii Jurgen Klopp ahaa. Waxa uu isagu sheegay xaalkiisa inuu aada u wanaagsan yahay, isla markaana kulankan chance uu isagu heli karayo, waa suurtagal isagu inuu ciyaaro buu yidhi, sidaas buu kaga hadlay. Gesta kale su-aal baa laga weydiiyey Mo Salah arrin kale oo ku saabsan. Muxuu arrinkaas? Wuxuu ahaa arrinkii postiga uu isagu soo dhigay barta Twitterka. Rami Cabbaas, wakiilka Maxamed Salah, waxa uu isagu yidhi horta wuxuu yidhi aniga wax badan oo maadeysi baa markaa ku dhacay buu yidhi, maxaa yeelay war aniga ma balihi buu yidhi Twitter. Ha Kloppkan aad maqli arkaysaan, Mourinho meelo uu dabaashaa isagu Twitterka lagama waayo, laakiin ninka wuxuu leeyahay war wuxuu yidhi ani wax wanaagsan ii noqonaysa, maxaa yeelay Twitterba ma qabo, meel waxaas lagu sheegay meel kale kama warqabo, ciwaanada waan ka arkay jaraa'idada buu isagu yidhi, laakiin dadkao dhan ba waa nabad qabaan buu yidhi. Hadda waa lawada hadlaya, wada hadal baa socda, annagana waan la hadlaynaa, iyaguna way nala hadlayaan, dhibaato kale ma jirto buu leeyahayo, naga daayo waxaad meelaha la wareegeysaan buu leeyahay, laakiin Twitterka ma arkin buu yidhi, maxaan ba arkaa, maba qabe Twitter baani macnaha ma lihi buu leeyahay, barteeda rasmiga maba kulihi bar macnaha. Ha waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naadiga kubadda cagta Blaugrana baan geli doonaa. Clasico ma ciyaaraya ninkii Fati? Ayaaba isweydiiyey baryahan, ma aragta reer Barcelona iyagoo Fati raadinaya? Maxaa yeele ilmihii dhan wada Fati bay noqdeen, ilmihii o dhan ba wada Fati bay noqdeen, mid kastaa dhalinaya, mid kastaa caawinaya. War 22 xidig baa gool u dhaliyay, adiga Fati bay ka hadlaysaa iyo xidig kale, 22 xidig. Qarniga 21aad Madrid oo ugu soo dhaweeda 21 samaysay. Hadda ilmahan uu keenay ninkii Xavi waa faraq marka la eego. Riqui Puig baa isagoo aan ciyaarin markaas amba garoon ba arag waa soo gelaya, isagu waa dhalinaya, mid kale baa imanaya waa dhalinaya, mid ka kale baa imanaya waa soo xaadiraya. Macnaha waxay noqotay kooxda o dhan mid cajiibo unbelievable marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona marka waxaa leeyahay wiilkaasi Xavi way adag tahay inuu ciyaaro kulanka soo aadan. Tusaale warbaahinada waddanka Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia kuwa kasoo baxa, waxay sheegayaan ninkan ilaa Abriil lama heli doono, garoon uma geli doono kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waa waxa keenay markaasi in la yidhaahdo ninkan ma ciyaarayo, maadaama Abriil ay noqonayso isaguna kulanka 5 cisho uu ka harsan yahay. Ma doonayo baa layidhi Xavi.
3 toddobaad oo dheer buu siiyey marka laego, weliba xitaa si adag uu u tababaranayo oo weliba xitaa 100% isagoo uu kasoo noqonayo. Khatar laguma gelinayo baa layidhi. Ilmo baan haysanaa oo balaayaa meeshaad adiga iska tababara baa layidhi. GOAT-ka xaqiiqiga waa kuma baan ka hadlaynaa, ma Messi mise markaa Ronaldo? Waan ogahay kulan saacado maalmo inaan lagu go-aamin karin wax iyagu ay soo qabteen, isla markaan raggan cajiibayiin, laakiin markaan ka hadlayno labadan waa laba markaasi ka socan kuwa kale, laba sheekadooda aan laga sheekin karin. Fiiri, marka la eego waxaa lagu leeyahay Messi tan iyo kubiristiisii Paris Saint Germain 25 kulan buu kasoo muuqday, 7 gool waa dhaliyey. Sidoo kale marka la eego 10 caawin buu isagu sameeyey. Emma Ronaldo 27 kulan buu isagu u ciyaaray Manchester United tan iyo kubiristiisii. Marka la eego 18 gool buu isagu ku dhaliyey, saddex caawinna waa haystaa. Marka la eego macnaha 21 baa laga hadlaya, halka 17 uu ku lug leeyahay marka la eego ninkii ahaa Lionel Messi. Marka Ronaldo rikoorka buu ku garaacayaa baa leeyahay. Marka GOAT waxaa leeyahay odaga CR7 wuxuu ku garaacayaa GOAT Messi. Marka waan arki doonaa. Haddaba maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United, wiilkeeda Edinson Cavani? Marka la eego Cavani xaalkiisu ilaa hadda waxaa leeyahay go-aan kama uusan qaadan ka bixitaankiisa iyo weliba joogitaankiisu. Maalmihii ugu dambeeyay buuq fara badan baa ka taagnaa ninkan haddii uu isagu go-aaminayo oo weliba xitaa uu ka dhigayo inuu sii joogo sanad kale ugu daro, sababtoo ah naadiye ka dhisan waddankiisa iyo weliba xitaa Koonfur America iyo aad u doonaya oo raba safkooda inay geeyaan. Si lamida naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo la tilmaamay, laakiin hadda way ka baxaysaa Barcelona, Aubameyang bay soo qaateen. Dee dhibaato badan kuma jiraan marka la eego. Hadday waayaan ma ogi ninkii Haaland ama xitaa Salah ay labaduba raadinayaan, laakiin waan arki doonaa. Warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan isagu ilaa hadda go-aan uusan qaadan, isla markaana dhowaan buu qaadan doonaa, sida Fabrizio Romano markaa uu ku tilmaamayo. Fabrizio Romano, wariyaha markaa suuqa ku takhasusay, wuxuu leeyahay Manchester United haddii uu ka tegay dhowaan buu shaacinayaa, ka wakiil xora buuna uga tegi doonaa. Horyaalka waddanka Spain ayuu isagu dareynaya inuu aado, halkaas buu isagu qaban doonaa baa leeyahay. Ima Bayt Almalaki shaqo adag baa laga qabanayaa. Almuluku Madrid Real waxaa leeyahay waxay ka shaqeynaysaa sidii heshiis cusub uga seexan lahayd ninka la yidhaahdo Vinicius Junior. Junior Vinicius wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican ee daayirada soo koraya Yurub marka la eego, bal xidiga koowaad haddii uusan ahayn marka la eego, sababtoo ah mustawihiisa joogtada, caawinadiisu, goolasha uu dhalinayo, sida difaacyada u waalayo. Mid baan arkay xalaytol inta cirka u qaaday dhulka uu ku garaacay. Marka la eego waa loo gamay, inta loo baxay aa loo qabtay, markaas waa baxaya uu yidhi, haddana soo noqo islahaa, waa isrogay ninkiio, markaasuu isagoo dhabarka uu sarreey iyo weli marka la waa kala socdeen baa la yidhi. Marka ninka waa kacsan yahay. Madrid marka ma doonayso khatar inay geliso. Balaaya baa joogta meelaha Manchester United iyo markaa City iyo weliba PSG baa beesa daadinaya, PSG oo waalan weliba xitaa. Marka ma doonayso markaas waxaas hadda heshiis bay hordhigayaan, sanado kale bay doonayaan, 5 sano 6 sano oo kale waa laga saxiixaya markaasi. Oo mashruuca Kylian iyo isaga aad buu muhiim ugu yahay baa la yidhi ninkii ahaa Vinicius Junior. Haddaba Thomas Tuchel waxa uu isagu sheegayaa in naadiga kubadda cagta ee Chelsea wax walwalba aysan ka qabin marka la eego safarka kulanka soo aadan ee markaa u safrayaan Middlesbrough, isla markaana dee kelmad buu isagu yidhi marka la eego. Dabcan dooda horta basas haddii lagu safrayo 10 saacadood bay qaadanaysaa, taasoo dhibaato u keeni karaysa weliba xitaa marka la eego. Ninkii Kai Havertz su-aal baa la weydiiyey. War waxaa la yidhi adiga dee kooxdaadu waa ka jaban tahay, maxaad ka leedahay? War hadda de Chelsea hadday u baahan tahay lacagteed inaan bixiyo waa bixinayaa buu yidhi. Maxay tahay? War tani waa Chelsea buu yidhi. War ilmuhu wuxuu ka dhigay baan ku idhi ilmo qalbiga ka hadlaya bedelkeeda markaas inta maskaxdoodu ay ka hadlaayeen. Caqliyadu waa kaa marka lagu leeyahay hal nin meeshu markuu ka talinayo waa cajiib, meesha dhan waa bedelay ninkii ahaa Thomas Tuchel, weliba unbelievable buu ka dhigayo. Nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea wuxuu leeyahay wax walba waa la samayn karayaa marka la eego. Marka ninkii Thomas Tuchel wuxuu isagu ka eed sheeganaya safarka dheer ee garoonka Middlesbrough loo galayo. Ninkan wuxuu leeyahay aniga ayaa bixinaya haddii Chelsea dhaqaale ay bixiso aysan haynin marka la eego. Haddaba warbaahinta dalkaasi Spain waxay tilmaamaysaa in Xavi durba uu diiwaangeliyey ninkii Salah ahaa, macnaha qorshihiisu plan B. Macalin kasta wuxuu dhiganayaa plan mar koowaad, plan A iyo plan B marka la eego, qorshaha koowaad iyo kan labaad. Qorshaha koowaad waa Haaland, haddii lasoo helo sidii la rabay, ma la soo waayey Salah baa la aadayaa. Salah haddaa Salah iyo weliba markaasi haddaad soo heshid ama Haaland, Salah waa diyaarsan yahay marka la eego, aniga waa diyaarsan yahay, laakiin Salah waa 30 jir, 2 sano waxaad ku qaadanaysaa wow ah marka la eego. Macnaha sabar badan uma baahnid, isla markaana waa kuu shaqeynaya, waa soo gelaya. Waan ogahay inaad isdhehaysa Hazard waa fashilmay, Griezmann waa fashilmay, zamankaas Bartomeu baa joogay, laakiin hadda waxay tahay zaman macquulo kooxda markaas la dhihi karayo waxbay samayn karaysaa, isla markaana rajo baa la siin karaya. Zamankaa dad waalan baa joogayo, Bartomeu iyo marka balaayo kale oo markaa is urursatay baa meesha joogtay, laakiin hadda waxaa leeyahay ilmahan way shaqayn karayaan, gaar ahaan ninka lagu magacaabo De ninka markaasi Xavi Hernandez ah. Marka Salah ninka labaad buu isagu noqonayaa, plan B ayuu ugu diiwaan gelinayaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waa lala talinayaa. Ninkii Rio Ferdinand baa tala halka lasoo fadhiista. Odagu meesha tala buu lasoo fadhiyaayo, wuxuu leeyahay: "Reer Manchester haddaad tihiin, talabaa idin siinayaa, taladaasina kuwaana qaato. Baryahanba waxaad iska dhex wareejinayseen oo mar Lindelof aad ku dhegtaan, mar aad ku dhegtaan Varane, marba mid ay kasoo dhamaatayo dhuuxiisiiba lasoo cunay. Ha, Varane dhuuxiisiibaa Madrid lasoo dhamaysay, dhuuxii bay ka dhamaysay, iska day wax kale, mise sana bay ku shaqaysanaysay." War waxaa la yidhi wax lafa keliya soo qaadan, wax nool soo qaata. Tala buu siinaya marka, laba xidig buu leeyahay oo soo qaata. Labada xidig haddaad soo qaadataan, wuxuu le waa kala kacaysaa idinka. Ha, war kulankii ugu dambeeyay 3 buu yidhi Ronaldo idin bixiye maahane, difaac meesha kuma haysaan. Nin la yidhaahdo Harry Maguire, war Sheffieldkiisa u celiya, kan Leicester hata ayaa la geyn, Sheffieldkiisa hala geeyo iyo Hull City may ahayd, meelaha hala geeyo. Waxa waaye meelo ka dhownba lama istaagayo. Marquinhos iyo Araujo soo qaata buu leeyahay, laba xidig oo midna Barcelona ka tirsan. Barcelona baryahan kooxihii beesaha waday baa markaa ku gaaf wareegaya, maxaa yeele beesa badan ma qabaan iyagu inay bixiyaan, ninkaa ma siin karayaan. Waan arki doonaa. Haddaba ninkii markaa Ferdinand saas buu ku talinaya, Marquinhos iyo Araujo soo qaata buu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Brentford, wiilkeeda Christian Eriksen war qurux badan baa usoo yeeraya. Warkaasi war sahlan maaha. Waa naadiga kubadda cagta ee Brentford wiilkeeda Eriksen in lagu darayo xulka qaranka wadankaasi Denmark. Yuurihii dhacdadii aad ka dharagsaneedeen, dhacdo sahlan ma ahayn. Dunidoo dhanba baa markaa gilgilantay. Wax badan bay markaasi kooxdu ay aada u dhibaatootay. Kooxdiisii Inter Milano, isaga ayaa xulkiisii aada u dhibaatooday, qoyskiisii dad badan ayaa qaraacnay ku noqotay, xitaa telefishinada daawan waayo. Maxaa yeelay dadku isku calool maaha, isku marka adkeysan karaya baa jira nafsiyankooda iyo weliba dad xaalad adag ka qaadaya dunida kubadda cagta. Marka waxay ahayd maalin aan sahlanayn marka laego wiilkan soo martay iyo qoyskiisa. Hadda xulka baa lagu soo darayaa. Xusuuso murugalow soo maray kadib, ninkan dunida kubadda cagtu mar kale bay u dhoola cadaynaysaa kadib markii uu kasoo caafimaaday xaalad adag oo isagu galay baa leeyahay. Waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, hal mid baan idinkaga sheegaya: Arsenal in top ay tahay shaki baa kaaga jira idinka, laakiin habeen dambe Liverpool markaas aan kala arki doono annaga. Arsenal habeen dambe baan dhihi doonaa waddo toosan bay iyad u socotaa, oo weliba xitaa waaweynka xitaa ama kuwii waaweynaa Big Sixka xitaa dhegeyga garaacaysaa habeen dambe baan dhihi doonaa, ama xitaa ilmi yaryar, ilmihiina yaryaraa ku ekaada habeen dambe baan dhihi doonaa. Laakiin mid baan kaaga sheegaya, waxaa Nicolas Gover nin ama Gover la yidhaahdo ayay iyagu la soo wareegeen. Ninka waan idiin sheego, waxaan idin Arsenal waxay keensatay nin ku shaqale kubadaha dhulka yaalla. Kubadaha dhulka yaalla maxay yihiin? Laadadka koornada ama xitaa markaasi laadadka xorta ah, free kickgada iyo weliba xitaa kubadda kastoo dhulka taala marka la eego. Dabcan maxay yihiin kubadaha dhulka yaalla? Koornooyinka waxaa lagu leeyahay maalintuu yimid ilaa hadda hal koorna lagama dhalin. Ha, hal koorna lagama dhalin baa lagu leeyahay. Waa shaqaysta ninka, shaqadaasuu qabtay, been maaha. Hal koorna lagama dhalin maalintuu yimid baa lagu leeyahay ilaa maantada. Marka ninku waa sheeko kale, sheekadiisuna ma sahlana baa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa lagu leeyahay de ma sahlano ninka. Marka nin cajiib oo balaayo ka dhacday baa laleeyahay, waan arki doonaa. Haddaba ninkii Bernardaha wuxuu la hadlayaa reer Liverpool. Liverpool warkoodii baa batay, Liverpool warkoodii baa batay. War wuxuu yidhi Liverpool, war baan idiin sheegayaa, waxaad iman doontaan buu yidhi garoon la yidhaahdo Itixaad Stadium. Ha, Itixaad ayaad iman doontaan buu yidhi. Weliba xitaa annagu sideennii waan ka fiicannahay buu yidhi. Liverpool waxay ku ciyaari doontaa garoonkeenna buu yidhi. Garoonkaana waa dheer yahay. Ha, marka kubadda lagaa haysto 90 daqiiqa, 900 oo daqiiqa bay la mid tahay. Liverpool aan arkay baryahan qeyladooda waxayba ka dhigeen kooxdaba horyaalka hadda inay hogaaminayaan. Reer Liverpool horyaalka idinka ma hogaaminaysaan, iyagaa hogaaminaya. Horta halaas ixtiraama bal, waxaad ka dhigteenba meeshii dhamayd meel aan waxba ka jirin. Markaasaa way City yaabtay, waxay tiri idinka se u dabaaldegaysa horyaalka annaga, xataa dhibicda idinkama iskale, dhibic baan dhibic le waay, dhibicda idinkama iskale baa la yidhi, oo xataa Arsenal ay ku dhiman tahay. Arsenal dhibcahoodu meel baa saaran. Arsenal marka Arteta jooga meesha oo City kasoo shaqayn jiray. Marka boodboodkiina reer Liverpool yareeya markaasiyo. Ninka marka Bernard saas buu idin leeyahay, halkaabaa iman doontaan buu leeyahay Itixaad, oo weliba xitaa jawigiisa aada u dheer yahay, weliba xitaa aan sahlnayn. Aad waa si sheerkee saxbadin la wadaaga. Salaamu ullahi calaykum.